Deegaankan oo horey loo oran jiray Riigoomane kana tirsan degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa laga bedelay magacii hore ee Riigoomane, waxaana markaasi loo bixiyey Riig Barwaaqo. Munaasabadda magac bedelista Riigoomane ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Bursaalax, aqoon-yahan, waxgarad, ururada haweenka iyo dhalinyarada, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Bursaalax iyo marsharaf kale. Waxaana markaasi xafladdu u dhacday sida tani.
Anugu hadda waxaan u istaagay oo keliya inaan mahad celiyo. Waxaa laydiin sheegay munaasabadda oo dhan inay ku saabsan tahay magac beddelka magaalada oo awal Riigo Oomana ahaa. Waxa weeye magaca xun waa la iska beddelaa, waxa weeye waana shay min addiin ah in la beddelo, hadday xoolo ku saabsan tahay, hadday dad ku saabsan tahay, hadday magaalo ku saabsan tahay. Marnaba waxa maaragtay magaca xun lama laasimo, waa la iska beddelaa. Waxa weeye magaaladii waxaanu u bixinnay Riig Barwaaqaan u bixinnay. Waxaan rabnaa intiinaani inaad nala wadaan, nala beddeshaan, nala socodsiisaan, nala hirgelisaan magaca. Waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada waa geynaynaa, meel badan bay ka rajista garaysan tahay, googlahay ku jirtaa, meel kasta oo magaca Riig Oomana ku jiro waxaan rabnaa inaan ku beddello Riig Barwaaqo. Marka waxaan rabnaa intaa inaad nagula dadaashaan. Moobilada haddeer waa idinku wada jirtaa, tuulo Riig Oomana idinku jirta. Marka ugu horraysa oo aad allabariga ku dhufataan, haddii Alla idmo, nin walba ku dhaqaaq beddelkiisa haddii Alla idmo.
Magaca xun ma wanaagsana, sida hadda uu guddoomiye ku-xigeenku noo sheegay. Cid kastoo loo bixinayo magaca waxa wanaagsan, yacni tafaa'ul xasan wax la yidhahdo in la bixiyo oo loo tilmaamo meesha loo maleeyo wax wanaagsan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin magaca aad soo xulateen. Dadku aad buu u wada jecel yahay magacaas. Gobolka waxaan u malaynayaa meelo badan oo bahalkii muxuu ahaa magacaas loo bixiyey baa jira.
Waa farxad maantay inaan joogno deegaanka hore loo ohan jiray Rigo Oomane oo maanta loogu wanqalayo magaca cusub ee Riig Barwaaqo. Runtii waxay muujinaysaa isku tashiga iyo waxa weeyaan wax wada qabsiga, in meeshii oomansare ahayd oo biyo la'aanta maanta yeelatay saddex ceel ay leedahay maanta. Marka anaa ku hadlaya afka maamul gobolka Mudug iyo kan wasaaradda arrimaha gudahaba, waxaan la qaadanay magaca cusub ee bedelateen baan la qaadanay insha Allahu tacaala, waana bedelaynaa meeluu ku jiray waxa weeyaan, ima waxbarasho ha noqoto, ima wasaaradda arrimaha gudaha ha noqoto, ima gobolka ha noqotee. Waxaan rabnaa degmada, waxaan ka rabnaa inay magacaas si official warqad ugu soo saarto, gobolka usoo gudbiso, kadibna aan diiwaan gelin rabnaa haddii Allah wadal ogolaado. Marka insha Allahu tacaala magacaas waan la qaadanay, waan la bedelay.
Iguma badna anigoo haddii waxaa la yidhi meeshan waa walqal, waxaana loogu walqalay magaaladan awal la oran jiray Riig Oomane, Riig Barwaaqaa loogu walqalay bale. Annagana walqasha Allaha noo calfa, iyadana magaca Allah u hirgeliyo.
Ilaahay baa mahad iska leh saakay xafladdan quruxda badan iskugu kaya keenay. Sidii guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iga horreeyey ay sheegeen, xafladdan waxay ku saabsan tahay waa magac beddelka deegaanka Riig Barwaaqo. Magacii xumaa oo aan isdhibsannay oo foosha xumaa baan rabnaa inaan iska beddelno. Wax kalena ma ahayn, magac wuxuu ahaa ku suntan oon iyo biyo la'aan, annagoo oonkaas iyo biyo la'aantana lagu sheegay aada uga fog. Magaca wuxuu noo baxay taariikhda magaaladan waa magaalo aad iyo aad u facweyn oo deegaanada ku hareereysan oo dhan ka facweyn weeye. Magaceedan wuxuu ku baxay waxay ahayd ceel laga soo guuray 78-dii, wixii meelihiisii ceel laga soo guuray oo magaaladu ay lahayd oo biyo yar lahaa, oo la yidhi isbuuc maalintii waxaa laga heli jiray 7 fuusto. Magacu halkaasuu ku baxay maadaama ay ayadu ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Booq oo ceelkaa 7 fuusta lah uu biyaha u ahaa magaalada. Dadki markay yimaadaan oo ay biyihii waayaan ama in badan biyaha sugaan bay magaca u bixiyeen, waa Riig Ooman bay dheheen. Kadib magaaladu tadawur bay samaysay, way horumadhay. Waxaa la sameeyey, waxay ahayd magaalooyinkii ugu horreeyey deegaamadan ka qayb qaatay xataa jabhadihii iyo xoreynta deegaanada. Waxay magaaladeeda ku suntan tahay, u malanaya dad badan aysan ogeyn, inay tahay magaaladii ugu horreysay baan dhihi karnaa ee jabhad Soomaali leedahay oo cid kale oo gumaystaa la dagaashay inay ayada tahay.
Jamhad la yidhaahdo Towradda ama Jamhadda Ilmo Geyre, oo ahayd jamhad la asaasay 1963-dii, inay Riigoomane ay xarun u ahayd oo halkaa laga abaabuli jiray oo ay la dagaali jireen ciidamada Itoobiyaanka ah ay la dagaalami jireen. Taariikhda faca weyn bay leedahay oo ku suntan tahay oo halgan Soomaalinimo ah. Wixii ka dambeeyena waxay ahayd magaalo tadawur badan samaysay oo hormadhay bay noqotay magaaladu.
Xalfaddan waxay ku saabsan tahay wax ka beddelka magaca Riigoomane la yidhaahdo. Waa ku soo daallay, biyo la'aan baan naga raacday. Magacaas waxaanu ku beddelanay Reeg Barwaaqo. Degmada, gobolka, dham ahaan Puntland oo dhan waxaanu rabnaa in magacaasu taabagal ka noqdo oo noo hirgalo. Walqalkeediina waanu dhignay. Intaasaa xalfaddaanu ku saabsan tahay.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, Puntland TV, Bursaalax.